Wallahi saaka markaa arko waa naxaan kuri. Meel walba, albaab walba, sawir meel walba waxaa tacsideedaa taala. Facebooka ma geli kartid, TikToka ma geli kartid, YouTube ma geli kartid, social media oo dhan gabadhaanaa qabsatay. In gabadha dadkoo dhan ay jecel yihiin aan idiin sheegaya. Soomaali oo dhan gabadhan inay jeclaayeen oo dadkoo dhan ay jecel yihiin, oo gabar wanaagsan ay ahayd, oo gabar xaas wanaagsan ay ahayd, oo gabar qalbi wanaagsan ay ahayd, oo gabar iimaan badan ay ahayd, oo gabar xishood badan ay ahayd, oo gabar afgaaban ay ahayd, oo gabar maskiina inay ahayd, tacsidaa ka dareemaysaa. Albaab walba, albaab walba tacsideedaa taala gabadhaan. Albaab walba tacsideedaa taala. Dadkii oo dhanaa wada oynaya, ummadoo dhanaa hooyo iyo aabba camal u ahaaba gabadhaan, ummadoo dhanaa jecleed. Qofka Ilaahay uu jecel yahay ummadiisana wuu jeclaysiiyaa. Qofka Ilaahay uu jecel yahay ummadiisana wuu jeclaysiiyaa. Marka gabadhan aadaan uga naxa, wallah, aad iyo aadaan uga naxa markaa arka saaka tacsideeda. Waxaa la maqli jiray geerida ninaad aqoon iyo geeljiray ku fiicanta. Qof kasta geeridu maaragtay, meel walba qofka ku dhinto geerida waa laga naxaa, laakiin qofkaa taqaanid, qof wanaagsan markaa aragtid, dadka wanaagsanba ma daahaanba. Dadka wanaagsan oo sharafta leh oo qaymaha leh maba daahaanba. Waxa daaha waa kuwa dadka caaya, waa kuwa meytada caaya, waa kuwa dumarka caaya, waa kuwa culummada caaya, waa kuwa sheekh baalkile caaya siyaasiyiinta, waa kuwa caaya dadka wanaagsan. Dadkaas ayaaba daahaba oo baalka la yidhahdo oo hallaysan, laakiin qofka wanaagsan maba daahaba. Qofka wanaagsan maba daahaba. Ha, qofka wanaagsan oo sharafta leh maba daahaba. Wallaahi wabillahi watallahi, runtaa inii sheegaya, aadaan uga naxaan ku yiri. Wiilkan Dayaxdal Nuurshaana waa nin sadaqa badan oo aadow dadka la caawinayo uga qayb galaa. Qol walba oo dad lagu caawinayo wuu joogaa. Qof walba, qol walba oo ummad lagu caawinayo, Dayax Dalnuurshe waa joogaa. Waryaa, wallaahi wabillahi watallahi, beenani ma sheegayo. Gabar qaali ah ayaa ninkan ka baxday. Gabar qaali ah ninkan ka baxday. Waxaa ka baxday gabar xaasna u ah, saaxiibna u ah, hooyana u ah, aabbana u ah, wax walba u ah ka baxday. U malay maayaan kurna gabar ka sharaf badan inuu helayaan kuri. Gabar ka sharaf badan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka maskiinsan oo ka iimaan badan oo ka xishood badan Dayax Dalnuurshe inuu helayo u malay maayo. Ilaah baa og. Laakiin gabadha ninkan ka baxday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan kuri, qof muhiimaa ka baxaan kuri ninkaan. Gabar muhiimaa ka baxday, xaas muhiimaa ka baxday, saaxiibad muhiimaa ka baxday ninkaan. Waxyaalaha qaarkood anigu, waxyaalaha qaarkood ma qariya aniga. Qof wanaagsan oo sharaf leh oo qaymo leh oo adduunka isagoo dhan qaymo u yeeshay, oo adduunka oo dhan ninkaa in laga barto, adduunka oo dhan uu noqdo Dayax Dalnuurshe uu noqdo, waxa ka dambeeya waa gabadhan. Ilaahay ha u naxariisto gabadhan. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, Ilaahay inuu janno firdowso geeyo, Ilaahay inuu maaragtay baalka la yidhaahdo u dambi dhaafo. Aan Ilaahay ka baryayaa gabadhaan. Aad baan uga naxa wallah. Qof aad waa qof macnaha maskiin ah wey gabadhaan. Maskiin ay ahayd, maskiin. Gabar maskiina ahayd aan ku yiri, oo maskiin ah, afka gacanta haddii loo geliyo xataa aan qaninayn, xishood badan, hadal badnayn, af gaaban, xishoota, reerkeeda ku filan, odaygeeda ku filan, meel kale aan aadin, qajajac kala gelin, balaayo kala gelin, ganacsata, dhididkeeda cunta, xooggeeda maasha. Kuwa qurbaha iyo Maraykan iyo Yurub joogay dumaray ka fiicantay, ka fiicneed gabadhan, kana iimaan badneed, kana xishood badneed, shaqaysata, dhididkeeda cunta ahayd gabadhan. Wallaahi wabilaahi watallahi, wallaahi aad baan uga naxay, wallaahi aad baan uga naxay. Nin walboo wanaagsan oo ama siyaasad hami kale ama horumar hami kale ama maaragtay baraha bulshada magac kule, waxa magaciisa Ilaahay ka sokow kor u qaado waa qofka dumarka ah oo Ilaahay wax ugu dara. Qofka dumarka oo Ilaahay wax ugu dara wey. Gabadhan wallahi been uma sheegaayo. Ayadoo jaqjaqla ma arkaysid, ayadoo qof isku dhegan ma arkaysid, ayadoo murmaysa ma arkaysid, ayadoo odageeda wax ka sheegaysa ma arkaysid, ilmaheeda iyo reerkeeda. Macnaha gabadha ninkan ay ka baxda qalbadaa jaban maanta wiilkan. Dayax Dalnuurshe qalbadda ayaa maanta jaban aan ku yiri, wallahi wabillahi tallahi. Yaa dareemi kara? Waxaa dareemi kara qofkay ka baxdaa dareemi kara. Caruurta iyo odagay ka tagtay iyo familkay ka tagtay, dhinac walbaba labada famil baa dareemi kara maanta. Meel walba maanta qabrigeedii, meel walba dadkii madaxdiyaa ka soo qayb gashay.
Siyaasiyiintiyaa ka soo qayb galay, barihii bulshada, dhakhaatiirtii, sportiskii, wariyaashii, wixii Facebook, wixii social media, qabrigii meel la kala istaagaa la waayay. Marka waxaa arkaysaaba gabadhu gabar muhiima inay ahayd, gabadhu inay ahayd gabar maasha Allah inay ahayd, gabadhu inay ahayd gabar bulshadoo dhan ay jecel yihiin, Soomaali oo dhan ay jeceshahay, ummadoo dhan ay jecel yihiin, dadkoo dhan ay jecel yihiin, qaymo leh, sharaf leh, cisig leh ay ahayd gabadhan. Gabar waxay ahayd aan ku yiri dadkoo dhan ka muuqata. Qofka waxtar kale lama qari karo, qofka waxtar kale lama qari karo. Qofka baraha bulshada waxtarka ku leh, ama ganacsi ha noqoto ama reer ha noqoto, gabar odaygeeda ixtiraamtay ahayd, gabar odaygeeda ka dambaysay ahayd, gabar waxay ahayd awlaadeeda iyo odaygeeda iyo akhlaaq iyo iimaan iyo shaqo intaba Ilaahay maarata gabadhaas ugu deeqay ahayd. Dayax Dalnuurshe iskama soo bixin, Dayax Dalnuurshe iskama soo bixin. Waxa kor u qaaday, qiimo u yeelay, sharfay, cirka geliya gabadhaan ahayd. Waxay ahayd gabar, Ilaahay baan ku dhaartaan kure, gabadhaan adduunka gabadhaan oo kale, adduunka gabadhaan oo kale lagama helo. Adduunka gabadhaan oo kale qofka lagama heli karin. Hal gabaroo waxay ahayd odaygeeda ka dambaysa, xaggee aada lahayn, xaggee ka baxda lahayn, iimaan leh, miisaan leh, xishood leh, akhlaaq leh, aayarsata, shaqaysata, dhididkeeda cunta, wax soo saarata, boos laydiay ahayd gabadhaan. Ilaah baa inugu dhaasha ka war kuwa habeen kasta waxaa jooga baraha bulshada sin iyo gus ka sheekeeya. Naagna odaygeedii cirka u qaaday, cirka gelisay, odaygeedii sharaftay, odaygeedii ay qiimaysay, odaygeedii ay ka dambaysay, awlaadeedii ay korsatay, Xamaray ganacsi ka furatay, way shaqaysanaysay, noloshooda dhana hormarisay. Kuwana habeen iyo maalin qol saaran yihiin, heblaaya waa la furay, ma la furay, waa la guursaday, ninaa soo duubay, ay ka sheekeeyaan. Ayadana waa ta Dayax Dalnuurshe. Maanta waxaa ka baxaan ku yidhi boos muhiima ayaa ka baxay maanta Dayax Dalnuurshe. Qof muhiimad ah oo muhiim noloshiisa ku eedaa ka baxday. Waxaa dareemi kara ninkay maanta ka baxdaa dareemi kara. Waxaa dareemi kara qofkay maanta ka baxday ayaa dareemi kara. Owlaad yaroo dalaqay ka tagtay, waxay ka tagtay xibin muhiima ayaa maanta baxday. Gabar waxay ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kure, gabadhaas tacsiyadeeda madaxda Soomaaliya o dhanaa ka soo qayb gashay. Ismaaciil Cumar Geellaa tacsida soo bixiyey. Waxaa soo bixiya Deni, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre, wixii oo dhan, siyaasiyiintii, Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre, wixii madaxay oo dhan, wixii siyaasiyiinaha oo dhan, ummadii Islaamka oo dhan aad tacsiinaysa iyo culummadii Soomaaliyeed. Waxaa ogaanaysaa qofku qiimaha uu leeyahay, waxaa ogaanaysaa qofka sharafta uu leeyahay, waxaa ogaanaysaa qofku muhiimka uu leeyahay. Dadka danyarta ah oo baahiyaha gooniga qaba, caruurta agoonta ah, hooyooyinka ilmaha lahayn, wax kastay gabadhan ay caawinaysay. Ilaa saakay dadkii o dhan waa wada ooynayaan. Waxaa caddaynaysa oo kuu sheegaysa inay gabadhu qiimo lahayd, inay gabadhu sharaf lahayd, sharaf, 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 sharaf inay lahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa qabrigeeda inuu nuuriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembi dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xaasidka ahayd, inta munaafiqiinta ahayd oo gabadhaas wax ka sheegi jirtay, maanta ayay inii taallaa. Ayadoo nool iyo cafi miina dhihin. Habeen iyo maalin waa cay jirteen, habeen iyo maalin waa dulmi jirteen, habeen iyo maalin aflagaada usoo qori jirteen. Maanta way inaga hooseysaa. Maxaad dareemaysiin? Qofka intuu nool yahay caynaysiin, almiina intaa noosha iyo cafi maa tiraahdi. Qofka intuu nool yahay iyo cafi inaad tirahdinaa fiican. Dadkii habeen iyo maalin gabadhaa cay jiray oo dulmi jiray oo habeen iyo maalin cay jiray, maanta ina haysataa. Qofka intuu nool yahay iyo cafi dha walaalow. Adduunyadaa meel la isku soo jiro Ilaah baa ka warqaba. Habeen iyo maalin waa cay jirteen gabadhaan, meel walbaa ku dulmi jirteen. Ma caawa inaga hooseysaa? Maxaad dareemaysiin marka? Maxaad dareemaysiin? Habeen iyo maalin ayaad caynayseen gabadhaan marwada ahayd oo odaygeeda ku faraxsaneed oo afka gaabneed oo inay dadka cayso, inay hadasho aad raadin jirteen. Maxaad dareemaysiin marka? Maxaad dareemaysiin? Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas intii maanta dembi ka gashay, intii dembi ka gashay, Ilaahay inuu cafiyo maanta. Intuu qofka nool yahay cafi dheh, laakiin way dhimatay. Dayax Dalnuurshe xibin muhiimaa ka baxday. Dayax Dalnuurshe nolosha Ilaah baa ahaaya, laakiin inuu adduunkao dhan caan ka noqdo, adduunkao dhan laga taageero ou cirka galo, yaa ka dambeeyey? Farxiyaa ka dambaysa. Farxiya walaashayaa ka dambaysa, maskiintaasaa ka dambaysa. Allah u naxariistee. Inuu Dayax Dalnuurshe, dayaxdalka nuurkiisa, dayaxa inta maray, dayaxa inta istaagay, dayaxa inta ka heesay, dayaxa diyaarad saarnaa, dayaxa meel booqday, yaa ka dambeeyey? Noloshiisoo dhan Ilaah baa nolosha haya. Yaa kor u qaaday? Yaa dadkoo dhan tusay? Yaa boonfurtuubo u noqday? Yaa isagoo dhan qaymo u yeelay? Gabadhaanaa qaymo u yeeshay.
Shaashadda hala garaaco, committee waan furayaa, shaashadda 20 iyo gaarsiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walba oo sharaf leh waxa sharafta u yeela waa dumarka niyo. Nin walba oo sharaf leh waxa sharaf iyo qiimo u yeelay waa dumarka Soomaaliyeed. Laakiin Dayax Dal Nuurshe boos muhiima ayaa ka baxay. Ha, u malay maayo gabadhan oo kale inuu indha saarayaan kuri, u malay maayaan kuri xaaskan oo kale inuu helayaan kuri, inuu helaayo uma malaynayaan kurniyo. Naaga naag ma taha looma guursado niyo. Naagay naag ma taha looma guursado. Ha, gabaray gabar ma taha looma guursado. Qof waxaa la guursadaa quality leh. Qof waxaa la guursadaa noloshaada qiimo ku yeelan karta. Qof waxaa la guursadaa noloshaada kor u qaadi karta. Qof waxaa la guursadaa iimaan leh. Qof waxaa la guursadaa ku qiimeyn kara. Qof waxaa la guursadaa adigoo dhan adduunka oo dhan dadka inay kaa jeclaadaan kugu jarrabi karta. Laakiin naagoo naag ma taha looma guursado. Farxiyo nolosha ninkan waxa kor u qaada Dayax Dalnuurshe waa gabadhan. Ha, naagoo naagtaa ma loo guursado. Naag maanta dhacaytamaysa, naag qaawan, naag dadka wasaqaynaysa, naag dulan leh, naag dadka ka daba wareegta, Dayax Dalnuurshe ma qabin. Wuxuu qabay gabar akhlaaq leh, gabar wanaagsan, gabar sharaf leh, gabar ganacsata, gabar iimaan leh, gabar xushmaysa, gabar awlaadeeda ku eg iyo odageeda, gabar afgaaban, gabar ganacsata. Xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa? Ha, guys, xaggee laga helaa? Hadda maanta waxaa dareemi karaa Dayax Dalnuurshaa dareemi karaa. Ilaa saaku afkiisu cunto xataa wuu cun lahay, wuu aamu asaga dhammaa shoog uu ku jiraa, ruuxiisiyaa kooma ku jira wallahi. Ha, gabdhaha qaarkood, gabadhan waa gabadha keliya, waa gabadha keliya afkeeda iyo adinkeeda laga ammaan helay. Ilaa maalintuu guursaday ilaa hadda ay dhimataa la caynayo. Ilaa maalintuu guursaday ilaa hadda ay maanta dhimatay, intaas ummad Soomaaliya caynaysa. Intaas gabadhaas waa la dulminaya. Dadkii maanta dulminaya maxaad dareemaysin marka? Dadkii gabadhan dulminaya oo naaga iyo niman leh oo mucjisada ahay oo daba taagnaa, maanta yaa ina cafinaya marka? Yaa ina cafinaya maanta marka? Yaa ina cafinaya? Bal yaa ina cafinaya kuri? Dadkii gabadhan dulminaya, naagihii iyo nimankii dulminaya, shacabkii dulminaya, maanta yay cafis ka dalbanaya marka? Adoo dulmiyey qof haddaa dhimatay ka waran? Adoo dulmiyey qof walaalkaa haddaa dhimatay ka waran? Farxiyo maanta dadkii dulminaya oo cay jiray maanta way inaga hooseysaahe, yaa ina cafinaya maanta? Yaa ina cafinaya marka? Farxiyo maanta waa naga hooseysaa. Ummadii dulminaysay, ummadii caynaysay, ummadii ku dheganeed, ummadii gabadhaas habeen iyo maalin comment ku caynaysay, saaka yaa ina cafinaya marka? Yaa maanta ina cafinaya? Yaa ina cafinaya caawa? Yaa maanta ina cafinaya? Yaa saaka ina cafinaya? Ilaah baa inagu dhaarshee, qofka ina cafinaya ii sheega. Ilaahay ma ina cafinayo? Ilaahay ma ina cafinayo kuri? Se Ilaahay dulumka ma jecla. Ilaahay ma jecla dulumka, Ilaahay ma jecla. Gabadhan waxaa dulminaysay intaasoo ummadaa dulminaysay oo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Digil Mirifle, Jireer iyo Jileecba. Gabadhaas waxaa la dulminaya 15 sanaa la dulminaya, maantana way dhimatay. Ilaahay ma ina cafinayo? Maya, Ilaahay inma cafinayo. Qofka intuu nool yahay cafis laga dalbadaa, laakiin haddaad dhimatid yaa ku cafinaya? Haddaad dhimatid yaad ku cafinaya? Nobody ku cafinaya male. Qofka intuu nool yahay cafis laga dalbadaa. Gabadhaan maskiinta ah inta la dulmiyeyaan kuri indhahaygaan ku arki jiray. 15 sano markay guursatay ilaa hadda duluna lagu hayo. Ilaahay ma ina cafinaayo. Ilaahay ma ina cafinaayo. Ilaahay wuxuu ku cafi karaa markaa qofka walaalkaa aad nabadgelisid, qofka walaalkaa markaad ka xishootid, qofka walaalkaa markaad cirdigiisa iyo sharaftiisa aad qadarisid oo aad ka xishooto, Ilaahay ku cafinaya. Laakiin Farxiyo waa inaga hooseysaa maanta. Wixii dulminayay, wixii aflagaadaynayay, wixii rafaadinayay, wixii dhibayay, maanta yaa ina cafinaya marka? Farxiyo waa naga hooseysaa. Ilaah baa oofsaday, Ilaah baa naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay kitaabka midig, kitaab gacanta midigta ha ka siiyo. Waalidkeed iyo ehelkeeda iyo reerkii iyo odagay ka baxdana Ilaahay maanta, Ilaahay maarta la yidhahdo, baalka la yidhahdo, ha u naxariisto gabadha ka baxday.